Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka xogaha wararka waan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalkanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta kulan foolka foola ku yeeshay Villa Soomaaliya xilli khilaaf uu soo kala dhex galay. Farmaajo iyo Rooble oo heshiis ka gaaray arrinta Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale xilka qaadista Fahad Yaasiin. Farmaajo oo awooddiisa dib u soo ceshaday islamar ahaantaana sheegay in isaga uu soo magacaabi doono taliya cusub oo beddeli doono Fahad Yaasiin. Haddaba arrintan mucaaradka ma ku qanci doonaan? Xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta deggan xilli khilaafka Fahad Yaasiin iyo dilka Ikraan Tahliil uu hareeyey. Wax walbaoo ku saabsan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo maanta taageeray Ra'iisul Wasaare Rooble iyo go'aanka uu ka qaatay sidii cadaaladda ay u heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil. Ugaaska beesha Gaaljecel oo war cusub ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil, farriinna u diray Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Soona dhowaada, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janalka. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka degdega ee halkan aanu idiin soo gelinno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kulan uu ku dhex maray Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf uu ka dhex curtay kadib markii la dilay Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale go'aankii uu qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble. Xog dheeraada ayaa waxa aanu ka helnay kulanka ka dhacay madaxtooyada oo la isku horkeenay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda iyo golaha shacabka. Kadib kulanka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la isku afgartay in golaha amniga qaranka oo Madaxweyne Farmaajo uu shir guddoominayo lagu soo bandhigo caddaymaha nabad sugidda ee ay ka hayso kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Halkaasi ayaa la filayaa Fahad Yaasiin in uu fayl dheer oo ay ku qoran tahay xogta iyo weliba sidoo kale dilka loo geystay Ikraan Tahliil iyo caddaymaha uu hayo uu ku soo bandhigo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a in Fahad uu iscasilo maalmo kadib marka uu shirkaasi golaha amniga qaranka uu dhaco, xogta Ikraanna uu soo bandhigo. Sidoo kale waxaa ku jira qodobka lagu heshiiyey in markii uu ku guulaysto kursi senatar oo ku yaallo magaalada Jowhar, Fahad Yaasiin uu xilka iska casilo. Arrintan ayaa caddaynaysaa in Farmaajo Fahad Yaasiin uu la rabo in aan maxkamad la soo taagin, dembiga Ikraanna halkaasi lagu soo gebagabeeyo oo Fahad Yaasiinna uu senatar ka soo jeedo Hirshabeelle noqdo, sidaasina uu xasaanad ku helo. Heshiiska waxaa ka mid ah in Madaxweyne Farmaajo uu la kulmo qoyska Ikraan Tahliil xogta golaha amniga kadib, islamarkaana uu soo magacaabo iscasilaadda Fahad Yaasiin kadib taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka. Tanina waxay muujinaysaa in Farmaajo uu doonayo qof aan sidaasi uga sii fogeyn Fahad Yaasiin inuu xilka Fahad Yaasiin u soo magacaabo, isagoo diidan Bashiir Goobe in xilkaasi uu qabto si caddaymo buuxo aysan u soo bixin. Taasina waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu sii shaqeeyo sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaa sidoo kale dhacay kulan ay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo yeesheen, inkastoo xog dhammaystiranna kulankaasi aan laga helin, warbaahintana weli aan loo soo dusinin. Wixii ku soo kordho kulankaasina daawadayaal wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin haddii aanu ku soo celinno qodobada ay ku heshiiyeen mas-uuliyiintan, waxaa qayb ka ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado kadib marka Ra'iisul Wasaare Rooble uu diiday in dib lagu celiyo xafiiska, in Rooble uu ka laabto magacaabistii kumeelgaarka ahayd ee Bashiir Goobe, Farmaajona uu go'aan kala qaato, islamar ahaantaana uu qof kale ku bedelo Fahad Yaasiin. Wixii ku soo kordho wararkeenna dambe ayaa daawadayaal aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, ayaa taageero ballaaran u muujiyey Ra'iisul Wasaare Rooble, isagoona sidoo kale luuqad adag kula hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay soo baxday in uu rabo Farmaajo in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil oo galaaftay Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay ugaaska in Farmaajo uusan hal maalin ka hadlin inta ay maqan tahay gabadhooda Ikraan, islamarkaana uu diiday in uu qaabilo qoyska iyo ehelada uu qeybka ka yahay ugaaska. Waxa uu yidhi: haddii xaqii dhinac ka dilaacay, Ilaahay ayaa dilaaciyey xaqa. Maanta hawshii oo meel fiican marayso sidii hore loo sheegayba, waxaaba sidoo kale ka soo horjoostay Farmaajo oo hadda hortaagan. Waxaan leeyahay, buu yidhi, madaxweyne, arrintaasi kuguma habboono ee ha samaynin.
Sidoo kale ugaaska beesha Gaaljecel ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ku dhaliilay in uusan mas-uuliyaddiisa ku aadan kiiskaasi uusan gudan, islamarkaana ay hadda u baahan yihiin in maxkamad la soo taago cidda ka dambaysay dilka gabadhooda. Ra-iisul wasaaraha waa uu dadaalay, in aad hor istaagtana kuguma habboono madaxweyne, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ugaaska beesha Gaaljecel. Ugu dambayn ugaaska ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey dhallinyaro kubeel ah Ikraan oo falal afduub aargudasho ah ka sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay sii daynta dadkaasi la afduubtay. Dhanka kale, golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir saxaafadeed ay ugu mahadcelinayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo go'aanka uu ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Abwaanadan oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Xirsi Dhuux iyo weliba sidoo kale Abwaan Guure ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu dadaal badan geliyey sidii qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad u heli lahaayeen. Abwaan Xirsi ayaa waxa uu sheegay in meel cad madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey ammaanka qaranka iyo doorashooyinka ra-iisul wasaare Rooble, loona baahan yahay in arrimaha amniga looga dambeeyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu sheegay in laga doonayo madaxweyne Farmaajo in uu fursad u siiyo Rooble shaqadii uu ku wareejiyey in uu qabto. Dhanka kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay cadaalad darro tahay in lasoo farageliyo arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xilka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble oo xilka laga qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dhinaca kale Abwaan Guure ayaa waxa uu sheegay isaguna in gacanta ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil la doonayo in cadaalad lasoo horjoojiyo, isagoo sheegay inay taageerayaan go'aanka ra-iisul wasaare Rooble.
Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoon marna ka hadlin haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadii gabadhaa loo geystay, oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranaya ee wiilashoodu ay maqan yihiin, oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay, oo dagaalkii ugu dambeeyee Muqdisho ka dhacood ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin. Maanta inuu yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Fahad hawshaas sii wato, dee dilkuhaa sii socdo waayo, micno kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageeraynaa. Taliyaha uu u magacaabay hay'adda oo horay u soo qabtay oo shaqadaas yaqaan, ummadda Soomaaliyeedna aysan welwel iyo haddii Alla ku cabsi aysan ka qabin, Jenaraal Goobe waa soo dhowaynaynaa. Dhibaatada jirta cid walbaa way og tahay, cid ay ka qarsoon tahayna haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Farmaajo markii uu 2da sano ku darsaday abwaan, anugu hadda aana magaciisa sheegayn, laakiin dembiye badan oo hore iyo kuwo dambaba galay, wuxuu sameeyey hees. Heeskaasu wuxuu ahay: waxay doodanyadu tahay dawlad baannu leennahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid. Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. Heeskaas madaxweynuhu lacag badanuu ku bixiyey, isagoo la rabo in la duubo, waa la duubay, isagoo la rabo in la baahiyo ayaa dagaalkii dhacay. Sidaasaa fanaaniintii la rabay in muuqaalka laga duubaa ay inta baqeen ayay ka joogsadeen. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dharshay, Soomaali ma dhaqi karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la aqbali karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la hoggaami karaa? Marka ummaddii rucbiyaa dilay. Haddii Alla kuurooya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabayey hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugidda dariiqa, hadduu kaa hor yimaado sideed noqon lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa haddii Alla kuurooya ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay'adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kuurooya si fiican ha laysaga fiirsho.
Si fiicanna ha laysaga kontaroolo. Intaasna waa ku talinayaa. Guud ahaanna baaqeennu wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya muddadiisii waa ay dhammaatay, amniga iyo doorashadana meel fagaaraa ayuu ku wareejiyey. Waa muwaadin, inuu tartamo xaq waa uu leeyahay. Inta laga gaarayo tartanka madaxweynaha, ummaddu ha ka nabad gasho, ra'iisul wasaarahana shaqadiisa ha u daayo.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.